Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Dilqacda ee sanadka 1446-da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 20-ka bisha shanaad ee sanadka 2025-ta ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii haweenay deganeed xaafadda Enfield oo ka tirsan magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa maxkamad weyn oo ku taala magaalada London waxa ay ku xukumeen 4 sano oo xarig ah iyo in ka badan. Haweeneydani sababta loo xiray waa maxay? Runtii waa arrin aada muhiim ah, lana doonayo in dad badan ay arrintan oo kale ay aad aad ay kaga taxadiraan. Xogyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain ayaa baarlamaanka waddankan Britain hortooda ka aqriyey runtii arrin ka dhan ah waddanka Israa'iil, siiba dhanka trade-ka iyo arrimaha ganacsiga kala duwan ee waddankan Britain ay la leeyihiin waddanka Israa'iil. Sidoo kale arrimaha kheyrka iyo wanaagga iyo arrimaha bulshada ayaan habeenkan caawa ah aan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, maadaama la galay xilligii summerka, qof waliba waa uu ogyahay in la gaaro xilligii hay feverka. Hay feverka ayaa dad badan dhibaatooyin badan ay ku qabaan xilliga kuleelaha ee waddankani. Dhirta inta badan ayaa flowerkeeda dadku waxa ay ka qaadaan hindhisho aada u tiro badan. Anaa ka mid ah. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain waxa ay sheegtay in dad badan laga yaabo online-ka inay ka gataan daawooyin. Arrintaasna in laga taxadiro ayaan rabnaa habeenkan caawa ah, in aan markaasi aan wax yar ka ogaano dhibaatooyin dad ay ku dhacday waddankan Britain. Daawadayaal, khayrkii wanaagga aan ku bilaabay. Sida aad la socota, masjidka Arraxmaan ayaa dayactir deg deg aan ku sameynaynay laborafino. Dad badan oo af Talyaaniga yaqaan ayaa jira. Laborafino way ka culays badan tahay shaqooyinka kale ee waaweyn. Derbiga marka la dhisayo waa derbi weyn, waa la arkaya, laakiin shaqooyinkan yaryar oo laborafinada loo yaqaano ama shaqada yar, Talyaani waa ilooba asxaabi, waagi hore aad aan u fiicna, waa ku tuugsan jiray. Luulaa garanaysa waa anigoo af Talyaaniga si wanaagsan u hadla, laakiin hadda ma xasuusta. Iyadaan uga soo tag, waxaan luul luqadda Talyaaniga iisii celi ilaa aan kasoo laabanay sooma. Marka asxaabay, laborafinada ayaa socota oo runtii ay aad aad muhiim u tahay. Masjidka aad aad loo dardargeliyey in la furo xilli wanaagsan, waayo bisha Dilxaj waxaa ka harsan oo keliya muddo 8 maalmood ah. Haddii maalinta berito laga gooyo, waxa ay noqonaysaa 7 maalmood oo keliya. Toddobadaasi maalmood waxaan doonaynaa howlo badan oo masjidka inaynu sameyno. Wax waliba waa inoo yaalaan. Rinjigii maanta ayaa la dhameeyey gudaha, dibadda waxyar unbaa ka harsan. Qolalkii caruurta agoonta ee Qur-aanka ay ku baran lahaayeen, hoolkii weynaa ee masaajidka uu lahaa, waxyaabahaasoo idil wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale ayaa noo soo gudbinaya dhowaan. Sidoo kale carpetka waa diyaar. Just waxyaabaha la doonayo waxaa in yaroo shamiita ah, jaa yaroo la isticmaalayo, meelihii yara dilaacay 4-tii bilood oo aan masjidka gacanta sidaasaana loogu haynin in laborafiinadaasi runtii la dayactiro.
Bella Batuta. Allahu akbar. Afsama aniga Talyaani hadda waxaan umaleynaa waagi hore khataran ku ahaan jir, laakiin haatan waa ay dhamaatay. Hadda Ingiriiska ka xoog badan, boqoradda Ingiriiska ka xoog badansa. Sidoo kale daawadayaal, masaajidka waxyaabaha u baahan yahay waxa weeye shaqaalihii in yaro income bay u baahan yihiin, waayo qof free kugu shaqeynaa meel. Runtii dhalinyaro aad talent ayaa masjidka caddeynta ku haysa. Arrimahaasoo idil runtii waxaa noo soo gudbina in yar aan doonaya in aan runtii ka qaato. Runtiina masjidkaasi furashadiisii laba hooyo oo Soomaaliyeed ay soo furteen. Marka lagu leeyahay hebel baa lasoo furtay, qof baa la xiray. Qofkaas marka la xiro waxaa laga yaabaa in la yiraahdo qofkaas intaas ha lagu soo furtay, sooma? Masjidka dhismihiis waxaaba runtii markii aan dhameynay deynta lagaha hooyadii furatay, Ilaah subxaana wa tacaala hor iyada Ilaah furta. Reality ma idin sheegayo. Hooyo Hodan ayaa markii masjidka aan dhammaystirno deynta lagu lahaa, hooyadaas ayaa dhexda noo xiratay. Allahu akbar, Ilaah xafida. Wallahi been idin sheegay. Waxaan ka hadlaya maaha kumanaanka qofood ee masjidkan dhistay. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqatu jaariyaha ugu dhigo. Laakiinse masjidka markaan dhameyno, markaad dhisteen kadiba waxaa noolagu soo yeeshadeen over £3,000. Hal hooyo Soomaaliyeed ayaa dhexda xiratay oo kurbada naga dulqaatay. Runtii ilaa kurbadeeda ha qaado, u duceeyey, waayo wax kale oy naga rabta ma laha. Hooyo Hodan iyada iyo caruurteeda Ilaah xafido. Kurbo kastoo haysa hooyo Hodan, magaca ma sii wadwaday ana, hooyo Hodan sharaf ayaan iraahdaa, waayo waa ina sharaftay, waa ina qiimaysay, masjidkan waa i furatay. Deynta yarka dukaanka waa la siiyey lacagtiis hal mar. Haatan in la hadlayo sidoo kale masjidka isla wiilkii inta masjidka la dhisa waa wiil dhalinyaro ah oo runtii markii masjidka dhismaha uu socday aan xitaa wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale aan ka codsaday in wiilkan taleefonkeyga la siiyo, baasaboorkeygana la siiyo, waayo haddii Barakaale ay wax ku dhacaan ama dhibaato ay dhacdo inuu ana isoo raadsado, inaan aniga markaasi masjidka inta dhiman aan dhammaystiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxna ma uusan tusin. Wiilkaasi wiil dhalinyaro waay, qof weyn ma ahan. Masjidkaasi shamiit hadduu u baahdo, rinj hadduu u baahdo, dhagax hadduu u baahdo, keligiisa ma ahan. Xitaa shirkadda shamiitada iyo rinjiga masjidkaasi dhexdaana loo xirtay. Buug waa uu noo furnaa, laakiinse waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markii dadka ahlu khayrka ah masjidka intiisa kale ay dhiseen oo nagu furtay. Hodan Sharaf nagu sharaftay in ay deynta masaajidka ku harsanayd hal mar ee masjidka furtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyada ha furato. Haatan markaa maxaa dhacday? Masjidkii markiina lagula dhegay oo xaaladdu ay gaartay xaalad murugo, xaaladdu ay gaartay welwel, qof walba oo asxaabteeda ka mid ah uu dareemayay marka aan newska akhrinayo aan idin dhihi jiray, war ducada ha lagu soo kaalmeeya. Soomaalidu waxay dhahdaan, waxaad qarsato waa ay ku qarsadaan. Kurbada dhankayga ma yarin, waayo waxaan ahaa nin mas-uul qaade, nin xil qaade eed qaad ayay Soomaalida tiraahdaa. Mas-uuliyaddaasaa dusha iga saarnayd. Masjidkaasi Soomaaliya heer waxaa la gaaray xitaa qabriyada la isku dhego, masjid dhisan iska badaa. Dadka ma ka cabsanayaan marka yowmal yaquum alxisaab, in maalin xisaabtan uu dambeeyo ma oga dadkii. Kurbadaasi markay sidaasi noqotay, waxaa na soo furtay laba hooyo Soomaaliyeed oo runtii lacag badan oo madax furasho dhiibay masjidka soo furtay, hooyo Ladan iyo hooyo Hodan, oo maanta warbixinta wariye Abubakar Cumar Barakaale ay ku jirtay hadalladiisa.
Alxamdu lilah, wixii doona hala sameeyo, laakiin masjidka waa la furtay. Haatan boog ayaa noo furan. Xilli adag ayaanu ku jirnaa ee dadku runtii dhaqaalahoodu aada u liito waddankan Britain. Weriye samafale Abubakar Cumar Barakaale waxaan amar ku siiyey in masjidka la dhammaystiro si deg deg ah, la xiro albaabyada, dariishadaha la caddeeyo, mikrofoonada lagu rakabo, maxaa la dhahaa, marwaxadaha la rakabo, la teesta gareeyo ka hor maalinta ciidda Adxa ee fooda nugu sahaya. Anigoo weli og inay jeebkeyga wax ku jira, laakiinse dad badan ahlu khayr ayaa durbada waxa ila soo gaaray. 500 ee doolar ugu horeysay waxaan diraya maalinta Khamiista. At least buugga wax ku qoran wax baan ka dhimaya. Wax waliba waa itus oo itaabsi, waayo qolofka walaalka wax dirsada waa in loo sheegaa in 500 ee doolar ugu horeysay oo masjidka dayactirkiisa iyo furitaanka masjidka aan haatan gacanta aan ku hayno. Maalinta Khamiistan, hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala nafta igu simo, la dirayo. Hadday tayda soo gashaan, hadday inantaydaa joogto diri doonto, hadduu Eeba raalli ka noqdo, Ilaahay xafiday. Marka masjidka insha Allah waa la furayaa. Buugga deenta ha ii qornaada, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in masjidkaasi maalinta la furayo ee ciidda ah oo farxadda ah, Ciidul Adxa, maalinta sagaalaadka afurka inaan dhiibo, maalinta tobanaadkana masjidkaasi la furo oo lagu ciidaysto insha Allah. Sidee doonta ahaato, iyadoona deen ugu lahayn ayaan doonayaa in masjidkaasi aan furno, aan furo. Yaana ila furaya dadka ahlu khayrka ee durbadiba dhexda ii xirtay. Waxaan kale oon hayaa laba neef oo laba hooyo Soomaaliyeed ay soo dirsadeen oo udxiyada ah. Qorshaha siduu yahay, hadduu Eebba raalli ka noqdo, marka xoolahaasi loo gowraco hooyooyinkaasi, hilib ahaan ayaa loo qaybin doonaa reeraha saboolka, agoonta dadka haysta iyo fuqarada. We promise you that. Meel kale lama keenayo hilibkaasi, waa loo qaybinayaa. Ka qurux badan in meelo kale aan geeno. Hadday xooluhu soo bataanna kaba wanaagsan, laakiin la socda in qofkii walaal oo wax yar qaybsada inay wax weynna qaybsan karaan. Waxaan rabaa inaa ila daawataan. Hadal badan buuxsho, already waan hadlay. Clipkii ugu dambeeyey ee weriye Abubakar Cumar Barakaale.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله بيت الله. Maanta waxay tahay maalinta labu taariikhda ku beegan tahay 22-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 hijrada Islaamiga, wala mida 20 bisha May 2025. Alxamdulilah, dhammaan Raxma Group markasta joogta, Ilaahayna wada xafido, Ilahayna wada barakeeyo insha Allah. Ujeedin insha Allahu taala dhulkii ayaa wada simiyoona insha Allahu taala, dhulkii ayaa ka shaqeynaa sidii karbadka aan dhigin lahayn insha Allah. Wixii khaldan khaldan aan ka saxoona, alxamdulilah. Anaga waxaan leenahay Soomaali bunyaakadii mise bunyaako ayaan ka dhignaa wada simoona insha Allahu meel kasta. Marka insha Allah kadibna insha Allahu taala karbadii aan dhigana insha Allah. Dhammaan Raxma Group meel kasta joogta, Ilahayna wada xafido. Waa ujeedinta hawsha way socotaa, dhinaca buraashka ka socota, alxamdulilah. Masaajidka buraashka gudihiisa waa dhamaaday, alxamdulilah. Dhulka ayaa dhiman, dhulka ay xaweynaa insha Allahu tacaala. Marka biidni Illahi albaari Ilaahay hana wada xafido, Ilaahay hana wada barakeeyo insha Allah. Meel kasta la joogtaan Arraxma Group, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkeena mid adduunyo iyo mid aakhiro Ilaahay hana wada sakhiro insha Allahu tacaala. Haddana insha Allah banaankaan sii baha, aragtidiina waa noo muhiimsan insha Allah. Waxaan qabanay waxay noo qorshaysan dhammaan Arraxma Group oo maanta alxamdulillah balamina walaalkeena Saalim Salaad Dhoore, Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xafido asaga iyo familigiisa iyo dhammaan insha Allah maamooyinka Soomaaliyeed sida Hodan, Maamaladan iyo kuwii kale insha Allahu tacaala magacyaashooda aan qaadi karin sida waa badiyi, alxamdulillah, Ilahi waa ogyahay. Laakiinse insha Allah waxaan jeclahay in insha Allahu tacaala, cafwan cafwan, insha Allah inay isaamaxaan, sababto waa badiyi insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay hana wada barakeeyo, Ilahay hana wada insha Allahu taala. Ujeeda Masjid Raxmaan howshiisa waa gabagabo insha Allahu tacaala, waana arkaysa insha marka karbata dhigayno. Marka insha Allahu tacaala howshii aan noo qorshaysa maanta bal insha Allahu dhulkan inaan ka shaqeyno insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Haddana insha Allahu tacaala waxaa qabadkeena mise aragtideena insha Allahu tacaala waana muhiimsan inaan qabanayno insha Allahu tacaala nala daawado insha Allah Arraxma Group meel kastoo joogta insha Allahu tacaala. Haddana banaankan sii baxa insha Allah qoladii kale aan ka shaqeynayay buraashada insha Allahu tacaala nala daawado. ما شاء الله، الحمد لله، hawsha way socota alxamdulillah balamina. Ilaahay noo fududeey insha Allahu tacaala. Banaanka masaajidka insha Allah banaankiisa aan taaganahay insha Allah. Hawshana mustamir dhinac kasta ka socota alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo khayr acmaali khawaatimuha. Kumaan qofood maanta alxamdulillah balamina Ilaahay khayrka masiibka anaga Ilaahay siisiya alxamdulilah. Ujeeda insha Allahu tacaala hawsha sida anaga aan qabanoono dhammaan Raxma Group nala daawada insha Allah, aragtida waa muhiimsan insha Allahu tacaala. Maasha Allah, qaybtan waa qaybtii dugsiga ilmaha agoonta u talagalnay iyo danyarta insha Allahu tacaala. Nala daawada, waxaa ka socota buraash. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay inta noo dhib Allah noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Ducadiina waa muhiimsan insha Allahu tacaala insha Allah meel kasta joogta insha Allah.
Daawadayaal, waa dhismaha masjidka waa gabagaba sida uu sheegayo wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa inta yar ee harsan inuu noo saqiro dhismaha masjidka iyo dhammaystirkiisa. Hadduu ibaraale ka noqdo, maalinta Carafaadka ama sagaalka banka la taagan yahay ee dadka inta badan ahlu kheyrka ay sooman yihiin, afur ayaan sameyn doonaa. Maalintaasi furitaan ma aha. Waxaa la tijaabinayaa isbiikarada, waxaa la tijaabinayaa nalalka habeennimadaasi. Raashinka waxaa laga dhigayaa one time use-ka ayaa lagu shubayaa, qof waliba wixiisa gacanta loo saaraya dibadda masjidka. Tijaabada speakerka la fiirinaya oo takbiirka lagu furayo. Runtii maalin muhiim ah oo dadka muslimiinta ay wada ducaysanayaan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika lak. Maalintaas qof nasiib badan ayaa bankaasi taagnaada. Qofkaan nasiib u yeelaninna waxaa qurux badan maalintaasi inuu soomo. Dadka qaarkood waxa ay soomaan 9-ka maalmood ee Dilxaj, maalinta 10aadna way ciidaystaan. Dad badan oo ahlu kheyr udxiye ayay dhiibaan oo runtii aad aad u qurux badan, loogana faa'iideeyo dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo agoonta intaba. Haddaad doonayso, fadlan nala soo xiriir. Kheyrka iyo wanaagga. Haddaan qurbo joogno, inta badan xoola xitaa haddaan qalano, aan UK ama London aan ku qalno, aan codsano, orderka aan samaysano, dhibka ugu weyn waxaa weeye maalintaasi neefka laguma keenayo hilibkiisa, maalinta xig ayaa lagu keenaya. Marka macaanka iyo quruxda udxiyada ay leedahay maba arkaysid ba adig. Marka ha laga faa'iidaysto opportunitygaasi. Ilaa ay hadda laba hooyo ayaa soo dhiibteen udxiyada maalinta ciidda oo aan rabnay in masjidka Arraxmaan agoonta, masaakiinta iyo fuqarada markaasi loo qaybiyo hilibkaasi, si ay farxaddaasi ay nagala qayb qaataan, sida aan anaga aan u jecelnahay in ubadkeena ay iyagana sida ay happy u yihiin carruurtaas agoonta iyagana ay happy u ahaadaan. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Qodob aad iyo aad muhiim u ah oo ah haweeney degnayd xaafadda Enfield ee ka tirsan North London ee magaalada London, Maurice lagu magacaabo, ayaa maxkamad weyn oo ku taala waddankan Ingiriiska waxa ay ku xukuntay xukun 4 sano iyo in ka badan. Haweeneydani ayaa waxaa lagu soo eedeeyey, daawadayaal, in ay imtixaanada lagu magacaabo UK citizenship ay dad ay u gashay. Haweeneydani, sida ay warbixinta ay markaasi ay sheegayso, daawadayaal, ayaan rabaa in aan wadaagno. Waddankan Britain waxaa muddooyinkii dambe ka bilaabmay baaritaano kala duwan ee lagu sameynayo dadka fraudka sameeya, dadka dembiyada gala. Arrintan fraudka la yiraahdo waa qof waliba oo wax uun isdabamariya. Isdabamarintii dowladdu waxay tiri in ay dhibaatooyin weyn ee bulshada waddankani Britain ay ku hayso. Anigoo arrintaasi warbixinta aan dib u dhiganayo, ugu horeyntii aan idiin akhriyo haweeneydani iyo dembiga ay markaasi ay gashay. Haweeneydani ayaa la sheegayaa in ugu yaraan 13 qofood ay imtixaano ay u gashay. Waa imtixaanka UK citizenship testiga loo yaqaano. 13-kaasi qofood waxay imtixaanada u gashay 1-dii bishii Juun 2022-kii ilaa iyo 14-kii bishii Augost 2023-kii. Intaanoo idil waa la daba taagnaa, waa la eegayey, oo waddankan waxa uu kaga duwan yahay wadamada kale ee caalamka, dee qofka lagama waalinayo, waa lagu daajinaya. Intaasi aad adigu ku jirto, aad isku haysato inaadan dembiile aadan ahayn, dad baa kaa shaqeeyo, shaqo ayaa lagaa wataa. Laakiinse markay conclusion soo sameeyaan oo dacwadaada la yiraahda dhinac waliba qofkani maxkamad waynu keeni karnaa oo waan ka guulaysanaynaa, markaas ayaa maxkamad lagu soo saaraya. Marka 1st June 2022-kii ilaa 14-kii bishii August 2023-kii ilaa ay haatan oo maanta ay taariikhdu ay tahay 20-ka bisha May ee 2025-ka oo maxkamadda lasoo afjaray, oo runtii ragga juryga ay yiraahdeen maalinta maanta oo Talaado ah lagu xukumay 4 sano in ka badan haweeneydani fraudka samaysay, ayaa la sheegayaa intaasi oo idil in la daba taagnaa. Haweeneydani loo yaqaano Maurice ayaa la sheegayaa in ay bus driver ay ahaan jirtay, waxaana ay maxkamadda ay ku dhawaaqday in 13 count means 13 dembi oo ay fraud ay samaysay. Laba ka mid ah dadkii markaasi lagu qabtay dukumiintigooda ayaa gacanta lagu hayay. Maxkamadan ayaa waxa ay sheegtay in haweeneydani la sentence gareynayo maalinta Talaadada, laakiinse ay dhaheen ugu yaraan 4 sano in ka badan ayaa xabsigeeda uu yahay, waa lagu sii horumarinaya. Waxaa dhici karta in markaasi 4-ta sano in ay ka badato, waayo qoraalka waxa uu leeyahay more than 4 years ayaa lagu xukumayaa, laakiinse maalinta Talaadada ee fooda nagu soo hayo waxaa laga yaabaa in ay ka badato intaasi, waayo waa minimum jeelka ay gelayso waa 4 sano. Imtixaankan marka UK citizenship oo testiga loo yaqaano ayaa waxaa laga qaadaa dadka doonaya in ay British ay noqdaan. Britishka waxaa ka horeeya wax loo yaqaano naturalization, in qofka uu sameeyo applicationkaasi. Kow waa inaad imtixaankan aad ku baastaa. Marka inta badan dad baa jecel inay wax isdabamariyaan oo ay rogrogaan. Imtixaankaasi dadka qaarkood uma suurta gasho inay ku baasaan, waayo waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Taasi ayaa keenta marka in dadka qaarkood imtixaanada loo galo. Live in UK testa la yiraahdaa, aad aada muhiim u yahay qofkii doonaya in British citizen u qaato. Without adigoona markaa shahaadadaasi haysanin maba lagu siinayo. Imtixaankana waxaa gala markaa dadka haysta indefinitely leave to remain Oo waddankan Britain doonaya in British citizenship ay markaasi ay qaataan. Qofka waxaa la weydiiyaa 24 su-aal ayaa la weydiiyaa qofka markaasi doonaya inuu shahaadadan uu qaato. 24-kani su-aal ayaa waxa ay yihiin in aad ogaato value of Britishka, British valuegiis inaad aad waxaad ka ogaato, iyo society. Labadaasi shay ayaa muhiim ah qofka inuu waddankani markuu joogo uu ogaado. Applicationkani, imtixaanka ayaa waxa uu yahay oo keliya £50 oo lacagta waddankan Britain, oo su-aalahaasi la doonayo. Maxaa ka mid ah? "Who is the King of England?" ayaa lagu weydiinaya mararka qaarkood. Waa kuma boqorka waddankan Britain? Markay boqorada joogtana, yay tahay boqorada waddankan Britain? Waa inaad ogaataa. Hadda inta aan ku jiro dad Britisha ku jira, yaa ii sheegi kara boqorka waddankan Britain? Anaa hadda idinsi itixaamaya. Sidoo kale waxaa lagu weydiinayaa xilligii invasionka 1066-dii. 1066-dii taariikhda Soomaali maba jiro xilliga. Xilligaasi Soomaaliya waxay ahayd dhul Afrikaan ah oo dad madow ay degan yihiin. Ma ahayn Soomaalida haatan loo jeegado, waayo Soomaalidu waxa ay bilaabatay xilligii Siciid Barqash dhulkaasi ay soo gaareen oo dadka Carabta ay markaasi la faragaleen ama ay guursadeen ama guur xilligaas maba jirin. Dadkii madowga ee halkaasi degnaa wixii ka dhashay waa hadda wax Soomaalida loo yaqaano. Waa 1066-dii inaad wax ka ogaataa loo baahan yahay. Who is the prime minister ka waddankani? Maalinteena prime ministerka waddankan Ingiriiska? Su-aalaha la weydiiya waa taariikhda waddankan Britain inaad wax ka ogaatid iyo society-ga waxa markaasi waddankani bulshada ku dhaqmaan. Marka haweeneydani, maadaama waxaas oo idil ay garanaysay oo ahayd qof waddankani Britain muddo ku noolad, waxay geshan jirtay timaha fake-ga ee blastikada la xirto, marba nooc ayay markaas ku labisan jirtay. Xitaa heer waxay gaartay inay nin ahaan u labisato oon afartii shantii qofood oo la qabtay, midka lixda 13-kan qofood waxaa lagu qabtay si rasmi ah loogu qabtay lix qofood, mid ka midan uu nin yahay. Geesnimadeeda koley lacagta intay qeedanaysa ma aysan sheegin maxkamadda, laakiin waxaa la sheegay in arrintan ay samaysay ay tahay fraudista, dembi weyn ay tahay, waddankana aanan la ogolin fraudista. Fraudista waxaa la yidhaahdaa, aan u gudbay daawadayaal, wax alaala wixii la isdabamariya. Haddaad welfare isdabamariso, haddaad isdabamariso bangi la furayo iyo fake la sameynayo, dad badan ayaa dhici karta inay sameeyaan. Tan waxay u tahay markaa digniin ayay u tahay. Tan digniin ayay u tahay. Waxaa muhiim ah oo keliya hal qofood oo dadkaasi ka mid ah inuu yiraahdo qofkaasi hebel hebel la yiraahdo wuxuu ii sameeyey documenti fake ah. Hadduu qofkaasi uu yiraahdo oo dabagal la sameeyo oo kombyuutaradiisa la baaro oo mobiladiisa la baaro, waxaa la ogaanaya qofkan inuu guilty yahay. Maloo hadda xilligii hore waxaa jirta qofka si toosa loo baaro. No, now waxaa la baaraya halka communicationka lagu sameynaya. Inta badan dadkeena waxay sameeyaan, waa lagu soo wacaya, waxaa lagu leeyahay qof Sweden jooga ha loo sameeyo, maxaa lahaye, travel, maxaa lahaye, bank statement fake-ga la sameyn karaa, maxaa lahaye, waxaa la sameyn karaa waxaa loo yaqaano payslibyada. Waxaasoo idil waa khatar, waana fraudista. Telefonkeena ku sheegayaan marka, ama qofaa intuu kusoo waco wuxuu ku leeyahay qofaan doonaya inaan kasoo wado Africa, oo si qalad wax ku fahansiiyo ama uu ku weydiiyo. Ma oga in taleefonadan under recording ay yihiin, in caalamka haatan la horumaray oo loo yaqaano AI, waxa la yirahdo intelligent, arrintan intelligentka haatan la isticmaalo AI-ga, maxaa la dhahayay, luqadda Soomaaliga ay u bedelayso luqadda Ingiriiska second, artificial intelligent yaa loo yaqaana.
Taleefonadan ku daldalanaa, ma ognihi qaladaadka aan ku hadlayno, waxyaabaha aan ku hadlayno. Marka haatan waxaa dhammaatay xilligii xitaa interpreter inta la wacdo la yiraahdo, "Warkaalay, noo fisir luqadda Soomaaliga, English noogu fisir." Waa laga tagay haatan. Codkiiyo sidiisa oo qolooyinka taleefanada laga qaato ayaa waxaa la dhexdhigaa systemkan, islamarka isagoo Ingiriis halkaasi ku qoraya, walow laga yaabo mararka qaarkood ereyada qaarkood, laakiinse ilaa iyo 70% luqadda Soomaaliga oo nadiifka ayuu ku turjumayaa, waayo waxaa la helay rag Soomaali ah oo luqadda Ingiliishka ka taageera shirkadahaas waaweyn. Weliba waxay shaqogelinayaan shirkadahan AIdas sameeya haatan ragga Soomaalida ee Ingiliishka iyo Soomaaliga aadka u yaqaana, si markaas ay u fududaato qaladaadka yar ee ereyada qaarkood ay jiraan. Waayo inta badan haatan waxaa wax turjumay ilmaha loo yaqaano fish and chipska, oo laga yaaba Ingiriiska meelaha qaarkood af Soomaaliya in aysan si wanaagsan ay u turjumi karin. Laakiinse haatan waxaa fursad haysta dad badan oo dadka waaweyn u badan oo luqadda Ingiriiskana si wanaagsan u yaqaana, af Soomaaliga naxwigana garanaya. Laga yaabo inay markaasi ay halkaasi shaqooyin wanaagsan ay ka helaan oo ah turjumaada oo systemkan AI-ga uu ku turjumayo luqadda af Soomaaliga luqadda Englishka. Mararka qaarkood waxaa la weydiiyaa, "Luqadda Carabiga ma ku turjumi kartaa?" Waxay ku leeyihiin, "Progresska ayaa noogu jirtaa in af Soomaaliga luqadda Carabiga aan markaas ku turjumno." Taasi markaa waxay keensanaysaa in wax alaale waxa aad ku hadlayso in ay dadkani si fudud ay u fahmaan. Marka iska hadalka taleefanada la iskaga hadlayo, taleefanada waa ay recording gareeyaan. Intaasoo sano ka hor ayaa sharcigaas lagu dhawaaqay, safety reason. Waa aragtay, mararka qaarkood waxyaaba dembiye waaweyna waddankan ka dhaca. Xilligii 999-ka qofka uu wacay, wixii lagu wada hadlay oo idil halkaas ayaa laga helaya. Waxaan idinkugu sheegay waxaa weeye, waxaan nahay ummad jecel inay iska hadlaan, siiba taleefanada. Mararka qaarkood waxaa lagu soo darayaa qof si xun loo dilay ama Facebooka lasoo saaraya, the against the law, sharciga ma dhigay. Xoola la qalaya oo dhiigga la arkayo, sharciga ma dhigayo waddankan in la soo gudbiyo. Laakiin Soomaali waa odxiyo waa lagu leeyahay, markaasaa midida wix la saarna lagu soo diray. Marka aan asxaabteeda on sheego, waxaan dhahaa, waxyaabaha aan la ogolayn waa waxaasaa ka mid ah, iska ilaaliya. Idinkana la socda, ma ku nooshahay UK, waxyaabahaas iska ilaaliya, waxyaabaha fraudka keenaya, waxyaabaha dadaa la soo gelinaya waddanka si qaladaa lagu soo gelinaya. Maalinta lagu ogaada kaagana ku dheeshay, kii soo gelayana weligiis ma soo geli karo. Marka fadlan, hooyadan haatan 4ta sane in ka badan way xiran tahay, laakiinse 4ta sane inta ka badan xariga maanta lagu dhawaaqay waxay sameynaysaa waa hunguri un. Qofay waxay ugelaysay, dada waxay ugelaysay UK citizenship test. Marka hadduu qof ku soo waco ama Mahad Warsamo kale isoo waco, yirahda, "Saalim Dhoore, gabaraan doonaya in aan Mozambique ka keeno ama Malawi ka keeno ama Kenya ka keeno oo sharci daro ah," markuu taleefonka sidaas ugu soo hadlo, waxaan ku leeyahay, "Mahad Warsame, sheekadan waddankani lama ogola, sharciga ma dhigayo, walaal, I'm sorry." Ninkii lawyer isku dayay waxa isku khaskhasana, isagana jeel buu galaya. Adigan waxaa sameynaysadna jeel baad ku galaysaa. Waxaa laga yaabaa in dhalashada waddankan aad sidaas ku dhumiso. Marka saaxiibkii Mahad, waa maqlaysaa warkaa ku gala. Haweeney ayaa maanta waxaa lagu xukumay ugu yaraan 4 sano xariga. Gadaalaan kasoo gashay warka waa ujeedaa. Sababta loogu xukumay wax kale maaha, UK citizenship testiga ayaa waxa ay u gelaysay dad badan. Saaxiibkii waa ka dabageenay habeenkan caawa. Anigoo ereygaas ka siinaa, dhowr habeen ka hor waxaa dhacday qofa intuu isoo wiciyey, "War Saalim Dhowr, warka iga dabagey." Waa maxay warkan kaa dabageynaya? Oo aniga waaba la yaabanaa. Marka, "War saaxiib, iga dabageey." Maxaan kaa dabageeya? Magaariyaan wataa meel ma. Markaas yar waxaa laga wadaa, war warkii xalay ay sheegaysa iga dabageey.
Warkii xalay aan sheegay maan kaa dabageenaha. Warkii xalay sheegaya YouTube-kan ku jiraanay, saaxiib. Marka asxaabay, waddankan waxa uu noqday waddan la doonayo shilinkii meesha ee dowladda ay kasoo baxsan karta ama ay ka reeban karto inay markaas ay ka reebtaan. Hala xisaabtamo. Waddankan hore idinkugu sheegay, waddankan waxaa la yidhahdaa waddanka welwelka. Welwel iyo walaacba wax kuma tare. Hees reer Xamar ayadaan jeclaa. Marka welwelka waa kan naga reeba ficeena, waayo waxaanan awood aan u lahayn ayaan lagu hagashanay. Waddankan sharci ma lagu siiyey? Dee edab ku joog, ubadkaaga wax baro. Ceer ma lagu siiyaa? Jidka wanaagsan mar. Yurub ma ka timid? Sida saxda ee Yurub loogu yimaado hore haddaad ugu timid oo aad lahayd, joog. Yurub UK ma ka baxday? Ha isku dayin in aad dad fake sameynayo aad lugaha ku xirato. Adigaa magacaadu iskaga dheelaya, lagu xirayaa, isagayaa baa la xirayaa, wixii uu isaga samayn jiro o dhan baa la ogaanayaa. Waxyaabahaasoo idil isdabamarinta waa wax against the law ah. Sharciga hala ilaaliya. Waxa waddankeena naga soo kiciyey, burburiyey, waa sharci ilaalin darteeda. Soomaali haddaana waxa waddankeena gubay waa against the law. Wax waliba oo sharciga dhigayay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xitaa Qur'aanka uu ku dhigana laga xaaraantimeeyey ayaan ku kaceynay. Taas waxa uu keenay inuu waddankeena gubto. Marka waddamada aan imaanayna waxaan jecelnahay inaan gubno. Kenyaan tagnay, laaluush waxaan barnay raggii airportada joogay oo markaad Nairobi ka degto lacag baa lagaa doonaya. Qof asxaabta ka mid ah wuxuu ii sheegay xilligii COVID in ay lacag ay siinayeen ragga askarta ee Kacbada banaankeeda taagan. Subxaan Allah, ma cibaadadii ayaa gaarsiinay in hadda Soomaali haddaan nahay in askartii taagnayd dibadda, maxaa la dhaha, xilligii COVID markii la sii daayo oo dadka aadka loo jikan garayn jiray oo bookingka la sameynaya, in askartii lacag la siiyo. Waa askari baahan. Meeshaan tagno waxaan jecelnahay in aan wax qasno, waayo markii aan uurka gelayn ayaa qas aan uur ku galnay, anagoo qasan ayaa nalagu koriyey, anagoo qasan ayaa qabi dhacday, anagoo qabta iyo qabta ku jirna iyo dhicitaanka ayaa Yurub soo galnay. Meeshiaan ka dab qaadanay, ubadkaan dhalnay ayaa systemkaas nooga biira, haatan naga baaba'san. Sideen isku daba qaban karnaa wey? Markaa war Ilaah laga baqo. Soomaaliya, caalamku waa inala yaaban yihiin. Caalamku waxay la yaaban yihiin ummad 40 sano dagaal joogta ku jira, ummad hal luqad ku wada hadla, ummad is isrdila, isbahdila, ummad 112 calan wata oo kala duwan. Xitaa calanka waxaa la sheegayay oo maxaa la dhahay, qolooyinka qoomuluud dad baa iska wato oo qabiilada qaarkood ay samaysteen. Xitaa ma garanaya calanka rainbow waxuu yahay. Markaan intaasoo 100 calan arkay, ana xabadan ku darsaday. Xabadeeda t-showgaa la yiraahdaa, waxaa handkerchief. Waayo saaxiibkay Mahad ba calan oo samaystaan, yaa ii diida? Marka dhibkaas iyo dhibaatada ayaa dhulkeena ka taagan, dadkeen u keena marka ummadda. Marka haatan Ingiriisku nala yaaban yahay markuu arko 100 calan oo meelaha taagan, xafiisyo badan oo meelaha laga furtay, 100 community oo kala duwan. Waxaa la kuwaa ma waalnaha meesha raba community birta haddaa baxda aad dhahda community aan furana, furaa lagu leeyahay. Waayo they know inay Soomaalida meel aysan tegayn inay ogyihin. They know inaysan horumarayna ogyihin. Masaajidaheena laba laba qol ma dhaafaan, halka ummadaha kale markay hal masaajid halkan ka gataan, dhankaana afarta guri oo saaranay gataan. Anaga jabka yariiska aan xooga ku gadna maba dhaafnaba, ma gudubno. Waayo waxaana dad cadow ah, waa dad qalbi ka jiran baan nahay, dad hor u soconin baa nahay, dad ubadkooda baabi'iye baa nahay, dad guryahooda baabi'iye baa nahay. Ragga haweenka baa la isku diray, aabihii wiilka baa lagu diray, xaajiyadda ninkeeda baa lagu diray. Dadaa weli waxay weli usii taagan yihiin Facebooka, TikToka, Instagramka, inay ummadihii isku daraan. Ummaddaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga dhex dhaliyey oo aan naxariista lahayn, oo aan sharafta lahayn, oo aan respectiga lahayn. Subxaan Allah. War intii galbatay galbataye, Ilaahay waxaa ugu barisaa carruurta yar iskuullada dhigta waddankan Ingiriiska noo dhigta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xafido. Soomaali weygay ku socda hadday ku socdaan, been idima sheegay, xaaladiina yowmalqiyaama aad u adkaanaysaa. Waayo wax walibuu Ilaahay naga reeba ayaan xalaalaysanay, xaaraantii ayaan xalaal ka dhiganay, sooma? Dulmigiiyaa waxaan dhiganay wax caadi ah, aan fududaysanay. Qofka ma garanayo inuu dhimanayo berita, ma oga inuu saacad kadib inuu dhimanayo. Qofka Soomaaliyeed ma oga. Qofkii khab baa ku jira, kibir baa ku jira. Waxyaabahaasoo idil waa waxa dadka Soomaaliyeed runtii baabi'iyey. Marka fadlan, waad la socotaan xaaladda ba'an ee waddankan Britain ka taagan. Noloshu aad iyo aad ayaa loo adkeeyey. Qolooyin task force ayaa la sameeyey. Maalin maalin ka dambeya shuruucda waddankan way is adkaanaysaa. Qofkii moodayay in waddankan Britain ceer uu u joogo iyo qofka kale haatan ayaa kala baxayaan, waayo ceertii waa la adkeeyey, shaqooyinka way adkaadeen. UK citizenshipka ama Britishka lagu qaadanaya haatan waa la adkeeyey. Ingiriiska Yurubta waad la socotaan, wuu ka baxay oo shuruucdiisa haatan baa la adkeenaya. Bismillah. Waxyaabo badan baa jira. Work tax creditkii waa la joojiyey oo universal credita loo bedelay. Lixdii benefit oo dadka ay qaadan jireen hal ayaa laga dhigay, toddoba haatan laga dhigay. Dadkii xanuunsanaa bisha Juun 2deeda wixii ka dambeeya dib baa loo baarayaa inay wix xaq u leeyihiin in kale. Qofkii daawo si qalad ku qaatana NHS ganaaxay madaxa la galayaan. Jidadkoo idal wada camera laga dhigo oo gaarigaaga haddaadan si edab aadan u wadin waa lagu ganaaxaya. Dhulkii oo dhan 20 kilomitr, 20 mile per hour lagu qoray, haddaad ka badan ka wada camera ku sawiraysa. Arrimahaasoo idin dadku waa inay markaas ay aad aad u ogaadaan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu culeysyada jiro oo naga dulqaado, inuu ilmaha yaro waddankan ku nool Ilaah subxaana wa tacaala u xafido, inta xanuunsanaysa inuu Ilaahay xanuun ka qaado, inta caafimaadka qabta ilo caafimaadka u kordhi. Ilaah waalidiinteena inta caafimaad qabta caafimaadka u kordhi, inta xanuunsanaysa allow xanuunta ka qaad, inta dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaa inuu qabriyadooda waasac uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa, daawadayaal, inuu cadaab alqabri iyo cadaab naar oo naga badbaadiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa jannat alfirdows alaclaa inuu magacyadeena ku qoro, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkeena dhul nabad allow ka yeel. Ilaahay subxaana wa tacaala roob la'aanta dadka badankooda dhulka ku haysata Ilaahow man dharsii, kaasaa lagu qaboobaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dowladdeena dowlad daacadda allow dhale. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweynihiina buu duceeyey, waayo madaxweyne haddaad inkaartaan dhibkaan ugu badanaya. Ilaah madaxweynehe, qofka bini aadamka waxaa la rabaa inuu madaxweyneyaasha loo duceeyo. Halkaana Soomaali haddaana madaxweyneyaasha waa inkaarnaa. Ilaah madaxweyneyaasheena ka yeel madaxweyneyaal daacadda, ra'iisul wasaareyaasheena ka yeel ra'iisul wasaare daacadda, mudanayaasha baarlamaanka oo toban tobanka kun la qaadanaya mar dhow weyba dhammaanaysaa. Ilaah waxaa ka barsan ku Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaaya inuu baarlamaankaas keeno. Ilaah kuwa firimbi yeeranaya, kuwa ka dhex qaylinaya iyo kuwa isqaawanaya allow baarlamaankeena ka badbaadiya, yaa Rab. Waayo dowladda haddaad inkaarto dhibka anagu nagu badanaya. Qurbajoogo.
Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaan idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowre ah ayaa daawadayaal wararka idiin soo gudbinaya, anigii saaxiibkay Mahad Warsame iyo dhammaan inta habeenkan caawa ila daawanaysa. Wararka waddankan Britain habeen weliba waxaa kusoo jira runtii calaamadaas: peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.